Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka daafuray shirka diyaarinta qorshaha waxqabad ee sanadka 2024-ka iyo sidoo kale dib u eegista qorshihii 2023-ka ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimo waaxeedyada, isuduwayaasha iyo sidoo kale la taliyayaasha wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, waxaanay ka warantay waxqabadkii sanadkii 2023-kii iyo sidoo kale qorshaha 2024.
Waxaynu u fadhinaa inaynu halkan kusoo gebagabayno qorshihii wasaaradda 2024-ka, kuna soo bandhigno waxqabadkii wasaaradda 2023-ka u qabsoomay, innaga oo wasaaradda gudaheeda wax badan kusoo qabanay oo qorshaha lafagurkiisa iyo kasoo shaqayntiisa heer agaasimo waaxeed ilaa isuduwayaal dhammaanteen aynu kasoo wada shaqaynay. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu gebagabadiisii aynu halkan maanta kusoo bandhigno, isla eegno muddada halkan aynu joogno. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaynu waxa weeyaan wixii baaqi inoogu hadhay ee lafagura inaynu dhammaystirno. Isduwayaasha gobolladana waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa inay iyaga laftooda gobollo kala duwan ka yimid, saakan ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee shirka soo fadhiista. Aad iyo aad baan si gaara mas-uuliyiinta gobollada ugu mahad celinayaa. Ilahay waxaan nooga baryayaa khayr iyo barwaaqo sanadka 2024-ka. Wasaaradda waxaa u qorshaysan inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano sidii aynu u fulin lahayn. Mar haddii qorshe la sameeyo, fulintiisu waxay ku xidhan tahay maamul daadejinta iyo sidaynu hadhow shaqada u kala qaybsanayno. Laakiin waxaynu diyaar u ahaanaynaa inaynu qorshaha aynu dejisanay markaynu isla ansixino inaynu inagu fulintiisa gallo.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo ka hadlay shirkaasi ayaa ku dheeraaday islamarkaana ka warbixiyey qorshaha 2024-ka ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale qorshihii 2023-ka ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaynu furno shirka dhammaystirka qorshaha wasaaradda ee 2024. Waana Ilaahay fadligii inaynu maanta halkan soo gaadhno. Waxaynu ku soo gaadhnay waa shaqadaad qaranka u haysaan eed wasaaradda u haysaan. Waxaad dhammaantiin tihiin waxa weeye hubka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxa weeye ay ku howlgasho. Shaqo kasta oo qurux badan oo wasaaraddan u qabsooma waxaa saldhig u ah waa agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda ee kala duwan iyo isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalka ku kala sugan oo fulinaya siyaasaddii wasaaradda ay qaranka u qaabilsanayd. La taliyayaasha wasiirka oo iyaguna waxa weeye u qaabilsan wixii kolba la taliyo kastaaba hawshiisu ay tahay inuu kala taliyo wasiirka, iyadoo oo dhammaanna inteenaasoo dhan marka si wadara la iskugu wada geeyo ay kasoo dhex baxayso inaynu fulino wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland hawsha ee u xil saarnayd. Shirkuna waa inoo furan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qorshaha wasaaradda ee aynu u xil saarannahay inuu noqdo mid sidiisana inoogu hirgala, inoona dhammaystirma. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maalintaa maalinteeda inagoo intaa horumarna kasii samaynay, qorshaheenniina inoo hirgalay, inaynu isku soo noqonno ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa. Waanan ini bogaadinayaa, waanan ini mahadnaqayaa. Aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Shirkeennana uu inoo furan yahay.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.